Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Kabaro TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaynu ku guda jirnaa casharadeenii dugsiga sare, fasalka saddexaad ee maadada xisaabta. Waxaynu maanta bilaabi doonaa, haddii Alluhu yidhaahdo, cashirkeenii 10aad oo noqonaya chapterka shanaad, unitkiisa shanaad, qeybta shanaad, chapterka shanaad qeybtiisa shanaad. Waxa weeyaan waa ellipse. Ellipseka waxaynu soo saari doonaa equationkiisa ama qaabka equationkiisa uu noqonayo iyo graphiskooda. Qeybta koowaad ayaynu muhiimadda saari doonaa maanta, haddii Allu yidhaahdo. Sida loo soo saaro, ko waxaa muhiimaddu ay tahay horta ellipseka iyo qaabku yahay waa inaynu barano, waxa uu kaga duwan yahay shapeska horeynu soo aragnay, hadday tahay parabolihii ama hadday tahay circlekii oo kale. Ellipsku shapekiisu, sawirkiisu waa kan. Markaynu shapeka eegayno, sawirka waa kan. Waxaa la yidhaahdaa, sidaad ku arkayso, waa circlekii, qaabkii circlekii uu eegyahay, laakiin circle maaha ay dhinacyadu iswada leegyihiin, dhinac buu u dheeraanaya. Sidaynu imika ku aragno, wuxuu u dheeryahay xagga jiifka ama x-ta ayuu u dheeryahay. Marna waxaa dhici karta inuu u dheeraado xagga joogga ama vertical inuu u dheeraado oo qaabkiisu sidan oo kale noqdo. Labaduba labadaa nooc, labadaa qaab buu noqonaya: inuu qaabkiisu sidan oo kale noqdo, inuu qaabkiisu sidaas oo kale noqdo, iyo inuu oo markaa uu yahay, waxaa la idhahdaa, markan wuxuu yeelanayaa laba qaybood buu leeyahay. Labada qaybood waxaa la idhahdaa, sidaad ku arkayso markan xaggan imika hore, kan hore imika markaynu arkayno, waxaa la idhahdaa major axiska wuxuu leeyahay laba dhinac. Halkan waxaynu haysanaa matalan oo kale laba line buu laba radius buu yeelanaya oo kala duwan. Halkaa markaynu imika centerka ka bilowno, lengthka halkaa inooga muuqda waxaa loo yaqaanaa a waay. Xaggan kalena waa a kale. Waxaa la yidhahdaa adaasi waxaa loo yaqaanaa major axis, major axis ama major radius, major axis ama major radius. Major radiusna waynu odhan karnaa ama radiuska weyn ayaynu odhananaa. Kana waa dhinacan kalena waa intana waxaynu u naqaanaa, sidaad ku arkayso, b baa la yidhahdaa. Waa from the origin ilaa iyo aynu ka gaarino vertexka aynu ka gaarino dhinacan, waxay noqonaysaa waa b ama waa minus b. Marka intani waa b, iyaduna b bay noqonaysaa, intaasi waa b. Waxaynu odhanaynaa markaa kana waxaa la yidhahdaa waa minor axis baynu odhanaynaa, minor axis waay. Minor axiskii buu noqonaya ama minor radius. Minor radius waa radiuskii yaraa ayuu noqonaya iyo radiuskii weynaa. Haddaba ellipseka markaynu soo qaadno shape ahaan, si aynu u garanno qaabku noqonayo, muxuu u eg yahay? Circleka oo kale waynaga nidhi waa sida kubadda. Circleku waa sida kubadda oo kale, waa wax iswada leeg, dhinacyadiisu iswada leegyihin. Radiuskuna from the center markaynu ka bilowno ilaa circumferenceka laga gaadhayo, dhinac kasto inuu dhaqaaqno wuu isleekaanaya circleku, laakiin kan isma leeka, kan iyo kan isma leeka. Imika halkaa markaynu kasoo bilowno ilaa iyo halkaa iyo kaa markaynu halkaa ka bilowno ilaa iyo xagga sare isma leekaanayaan, way kala wen yihiin. Wuxuu u dheer yahay dhinac. Waa elliptical shape baa la yidhahdaa. Elliptical shapeka waxaa iska leh sida beedka oo kale, waa qaabka beedka oo kale. Beedku markaad aragto, for example, haddaad xabad beeda soo qaadda imika, waxay u dheer tahay dhinac bay u dheer tahay, labada dhinac, dhinac baa gaaban, dhinacna uu dheeryahay. Ama waxaynu nidhahnaa markaynu xagga geographiga oo kale ka hadlayno, maadada geographiga markaynu baranayno, macalimiinta geographiga waxay ku sheegaan dhulka oo kale, shapeka dhulka ayaa elliptical shape waay. The shape of the earth ayaa la yidhahdaa, waa elliptical shape. The shape of the earth ayaa ah elliptical shape.
Waxaa la yidhahdaa waa elliptical shape, elliptical shape, elliptical shape, elliptical shape. Waay, elliptical shape buu noqonaya. Waa dhulka oo kale, dhulka qaabkiisa. Waayo, waxay yidhahdaan qolada geographigu markaynu dhiganayno ama macalinka geographigu kuu sheegay, waa ka yidhahdaa radiuska dhulku laba radius baa jira. Marka way kala wen yihin labada radius, somewhere 39,000 inay ahayd baan manaya kilometer, midna adigu approximately ilaa 40,000 bay ku sheegaan qolada juqraafigu markay sheegayaan, 39,000, midna 40,000 bay ku sheegaan. Weliba way isku dhow yihin, lakin waxaa laga yaabaa kuwani inay aad usii kala fogaadaan oy sii kala dheeraadaan. Haddaba markaanu soo qaadano, muxuu kaga duwan yahay kii hore ee uu leeyahay? Muxuu kaga duwan yahay kii hore? Waa yahay, intaynaan u gelin qaabkiisa, horta waxaynu doonaynaa halkuu ka bilaabmayo. Pageka buugga uu ku qoran yahay waa pageka uu ku qoran yahay buugga waa pageka 187, 187, 187 ayuu shapeka inoogu yaalla. Aynu ka bilaabaynaa 187. Waaya, haddaba the equation of an ellipse marka lasoo saarayo, sawirkii ellipseka waynu garanaynaa. Waxaynu u baahannahay haddaba laba qaybood baa aada muhiim u ah, laba qodob baa muhiim u ah markaynu kuwan ka shaqaynayno. Labada qodob ee muhiimki waxa weeyaan, mar waxaa lagu siin doonaa equationka, deetana waxaad soo saari doontaa centerka ama fociga ama verticeska. Waa kuwaad soo saarayso. Waxaad soo saari doontaa, waxaa lagu siin doonaa equationka, deetana waxaad soo saari doontaa centerka, waa kow. Waxaad soo saari doontaa fociga. Fociga waxa weeyaan waa focuskii aynu ku soo aragnay parabolaha. Markaanu soo qaadano macalinkeeni hore Mustafa markuu dhigayay parabolaha oo kale, waa kii lagu lahaa wuxuu leeyahay hal focus iyo hal vertex buu lahaa paraboluhu. Waa kan shapekiisa, waa kan. Hadduu xaggan ujeedo imika, xaggaa hadduu jeedo, wuxuu yeelanayaa baynu nidhi, markaynu soo qaadno for example halka kan oo kale, wuxuu yeelanayaa vertex iyo wuxuu yeelanayaa iyo focus buu yeelanayaa. Haddaba laba focus markaynu jamac ka dhigno, waxaynu odhanaynaa waxaa la yidhaahdaa foci ayay noqonaysaa. Waa laba focus, laba focus, two focus ayaa la odhanayaa, waa foci. Waxaynu dhahnaa wuxuu yeelanayaa waa kuwan, waa kaa labadii waa kaa labadii focus, waa kuwa focuska koowaad iyo focuska koowaad aynu u naqaano, waxaynu u naqaanaa foci. Waxaa kaloo lasoo saari karaa baynu nidhi centerkii marka equationka lagu siiyo. Waxaa kalooynu soo saari karnaa verticeski. Muxuu yeelanayaa haddaba? Waay, hal center buu yeelanayaa horta, oo for example ama ha ahaado circlekii oo kale, sidii circleka hal center buu yeelanaya. Waxaa kaluu yeelanayaa afar vertex. Markaa afar vertices baynu haysanaa. Waay, wuxuu yeelanayaa laba focus oo aynu u naqaano foci aynu u naqaano. Labadii foci waa kuwan, afartii vertexna waa kuwa: kow, labada x axiska iyo labada y axiska, labada y axiska. Haddaba markaynu soo qaadano, mid waa dhinaca negativeka, midna dhinaca positiveka, waa mid leftiya iyo mid right ah iyo mid up ah iyo mid down ah. Waaye, waxa halku dhacayaa focuska, halku dhacayaa focigu, halku dhacaya focigu wuxuu dhacayaa dhinaca shapeka uu u dheer yahay. Waxaynu nidhi laba qaybood major axis bay yeelanayaan. Major axiskaynu raacaynaa. Waxaa la odhanayaa major axisku hadduu x axiska yahay, dhinaca x axisku u dheeraanayaa ellipskaagii. Haddii uu y axiska yahayna, xagga y axisku u dhacaya. Focigu wuxuu raacayaa kolba dhinaca u dheer yahay. Imika sida inooga muuqato shapekeena, wuxuu u dheer yahay dhinaca x-ta. Marka wuxuu raacayaa focigu, wuxuu raacayaa verticesyada x-ta dul dhacaya ayuu raacaya. Waayahay, equationkiisaynu doonaynaa inaynu ogaano iyo sida lagu helo. Waxaa la yidhahdaa haddaba, markaynu soo qaadano thus the equation of an ellipse ayaynu doonaynaa inaynu helo. The equation of an ellipse proof baa inoogu taalo buuggeena form threega. Equation of an ellipse waxaa inoogu taalla proof baa inoogu taalla. Waxaynu doonaynaa markaa marka si aynu usoo saarno standard equation of an ellipse ayaynu qaadanayna. Standard equation of an ellipse ayaynu doonaynaa. Waxaanu nidhi proof baa inoogu taalla buugga, laakiin prooftaasi way fara badan tahay ama way dheer tahay. Waxaynu doonaynaa mid ka fudud inaynu eegno. Horta intaynaan u gelin standard equation of an ellipse, inaynu eegno mid ka fududtaa. Waxaynu soo sheegnay, for example, marka laga hadlayo, markaynu ka hadlayno, muxuu ahaa, circleka, markaynu ka hadlayno equationka circleka, waxaynu ku heli jirnay, for example, x minus h whole square plus y minus k whole square. Waa standardkii equationka circleka, equal r square. Deetana waxaynu odhan jirnay Kaasi ahaa equationkii circleku, waa x minus h whole square plus y minus k whole square waay equal r square. Waxaanu samaynaynaa dhinac walba waxaynu u qaybinaynaa r square. Xaggana waxaad u qaybisaa r square, xaggana waxaad u qaybisaa r square. Waayahay, r square waxaynu dhahnaa haddaba markaynu doonayno intaa markaynu sheegno, waxaa la yidhaahdaa kaas maadaama waxaa ii soo baxay x minus h whole square divided by r square plus y minus k whole square divided by r square equal one. Waxaa la yidhahdaa labadaa radius, maadaama kan radiuskiisu aanu isleekayn, way kala duwan yihiin. Mid waxaad u bixisaa a, midna waxaad u bixisaa b. Waay, haddaba radiuska koowaad haddaynu a u bixino, halkaa waxaa inoo soo baxaya a square. Ka dambena haddaynu u bixino b, waxaa ii soo baxaya b square. Equation kaasaa loo yaqaanaa standard equation of an ellipse. Major axisku uu yahay x axiska. Imika major axisku waa x axiska, major axis waa x axis ku noqonaya. Waa ka major axisku waa x axiska. Waayo, waxaynu dhahnaa imika ka had jeer a is greater than b, a baa ka weyn b, a is greater than b. Waa ka a is greater than b, a waa ka weyn b. Haddaynu soo qaadano ka kale, for example, y minus k whole square divided by a square waa yahay plus y minus k, x minus h, x minus h whole square divided by b square equal one. Kana waxaynu dhahnaa waa minor axiska, major axiska ayaa ah yda, major axis ayaa ah y axiska. Waa ka major axiska ayaa noqonaya y axiska. Marka haddaynu halka b-diisa u dayno, markii horeynu b-da ka dhigno, waxaynu odhan karnaa a is greater than b is greater than a. Laakiin waxaynu dhahnaa si aynaan ugu khalkhalin had iyo jeer oo aynaan u kala bedbedelin, mar walba si eedu ay kuugu ahaato ka weyn, waa in waxaynu raacinaynaa markay major axisku yahay x-ka, a square taynu hoos dhigaynaa. Marka major axisku y-da yahayna, a square taynu hoos dhigaynaa. Ka kalena mar walba, ka yarna mar walba b daynu hoos dhigaynaa. Iminka formulada koowaad waa tan: x minus h whole square, x minus h, x t waxaa hoos yaalla adii, adii baa hoos taalla, a square baa hoos yaalla, ydiina waxaa hoos yaalla b d. Marka major axisku waa x-ta. Haddaynu kala bedelo oo yda aynu raacino, ada hoos dhigno, oo aynu dhahno y minus k whole square divided by a square plus x minus h whole square divided by b square, waxaynu odhanaynaa imikana major axiskaagu waxa weeyaan waa yda. Marka had jeer mar walba waxaynu odhanaynaa a baa ka weyn b, labada jeerba saasaynu u qaadanaynaa si aynaan ugu khalkhalino. Had jeer halkaa ardaydu markay samaynayaan, haddii aynu nidhaahno markan kale b da aynu hoos geyno, nidhahno b baa ka weyn a, waynu odhan karnaa, qalad maaha. Laakiin mar walba waxaynu ku dadaalaynaa in si aynaan ugu khalkhalin aynu eeda mar walba u isticmaalno ka weyn. Waxaynu nidhi labadaa formulo ayaa standard equation of an ellipse la yidhaahdaa. Waa yahay, haddaba major axisku, major axiska lengthkiisu waxaynu dhahnaa waxa weeyaan waa 2a. Major axiska lengthkiisu waa 2a. The length of the major axis is 2a and the length of the minor axis is 2b. Waxaynu odhanaynaa the length of the major axis, the length of the major, waa kan, the length of the major axis waa 2a, waa L equal 2a, and the length of the minor axis is 2b. From that waxaynu dhahnaa wax kol haddaynu a iyo b haysano, adii waa verticeska sidaynu sawirkeena ku arkaynay, waa verticeska kolba dhinaca uu dheer yahay. For example, hadduu x-ta kale ayaynu siinaynaa, x-ta ay markuu u dheer yahay waa adi, waa x-ta oo xagga x-taynu raacinayna. Markaynu shape-kii soo qaadano, waa kan. Haddaan imika shape-kii ku yaro celiyo, waa kan. Haddaan sidaa idhaahdo imika oon soo qaato, for exampleka, halkaasi waa adii bay noqonaysaa, a comma zero, waa lengthkii dheeraa. Waay, kan kalena wuxuu noqonayaa kii gaabnaayo, waa b d, oo wuxuu noqonayaa zero comma b. Marka waxaynu noqon odhanaynaa minorku waa lengthkiisu waa 2b, waa b dan iyo b daa kale. Ka majorka ana waa kaa iyo kaa. Haddaba waxaynu soo saari karnaa c wax loo yaqaano. C du waa kuwa soo saaraya fociyga, fociygu soo saaraya cdu. Cdu waa tan. Waxaynu nihi kolba wuxuu raacayaa dhinaca dheer. Marka hadday a is greater than b, waa inaga nidhi eedaynu isticmaalanaa mar walba inay b da ka weyn tahay. E waxaynu odhanaa c square, waxaa la yidhaahdaa where c square ay ku leeg tahay hee A square minus b square. Haddaan isweydaariyana waxba dhibaata kuma jirto, oon idhaahdo kana bdiisa u qaato, iyaduna waa sax. Laakiin mar walba si aynaan u qaldin oo inaan isugu celcelin, maadaama mar walba imika ay A-du inoo hoos taallo, keena dheer aynu u qaadano inay hoos taallo, waxaynu odhanaynaa a square minus b square. A-dii mar walba waxaynu u qaadananaa inay ka dheer hoos taallo. Marka formuladan un baynu isticmaalaynaa. Sida mar walba waxaynu ku soo saaraynaa a square minus b square. Marka sida markay noo soo baxdee y-da ay A-du hoos taallo, C-du y-day raacaysaa. Markay A-du hoos taallo x-tana, C-du x-tay raacaysaa, xagga x-ta ayay raaci doontaa. Waxaynu doonaynaa haddaba inaynu u nimaadno equationadii qaabkoodii inaynu u nimaadno. Waxaynu nidhi equationka, standard equation of an ellipse markaynu qorno, waxaa jira hadduu centerka originka noqdo. Imika, for example, this is the center. Waxaynu nidhi waxaynu soo saari karnaa haddii equationka layna siiyo qodobadan soo socda. Centerka waynu soo saari karnaa. If the equation of an ellipse is given, we can find the center, we can find the vertices, and also we can find the foci. Way waxaynu soo saari karnaa centerkii, waxaynu soo saari karnaa verticeski, waxaynu soo saari karnaa focusyadii. Way centerku waa mid, verticeskuna hadday jeer xasuusno waa afar, fociguna waa laba, oo laba focus baa jira sidaynu sheegayno, ama x-ta raacaya ama y-da raacaya. Waayahay, haddii aynu nimaadno, for example, hadday centerku originka noqdo, if the center is at the origin, if the center is at the origin, at the origin, hadduu centerku noqdo originka, c hadday noqoto 0, 0, equationkeena markaynu halkaa ku bedelo, u fiirso hadda, x minus h whole square divided by a square markaynu dhahno, halkaa markaynu zero ku bedelo, waxaa isoo baxaya x square divided by a square plus y square divided by b square equal one. Waa kaa, waa equationkaasi, waa centerka originka. It's at the origin. The center of this ellipse is at the origin. Major axiskiisuna waa x axiska. Imika kaa major axiskiisu waa x axiska. Major axis waa x axiska, x axisku noqonaya, waayo A-da ayaa hoos taalla x-ka. Ka weyni mar walba, ka weyni haddaad a iyo b kaa doonto ka dhigo, mar walba ka weyni ku hoos yaallo. Hadday A-du weyn tahay, imika a is greater than b baynu odhanana. Markan a baa ka weyn b, waay, a baa ka weyn b. Markaa A-du markay ka weyn tahay b da number ahaan, tira ahaan, marka A-du ka weyn tahay b da, x square divided by a square, A-da square taasi markay ka weyn tahay b square ta, waxaynu odhanaynaa major axisku waa x-ta. Haddii aynu soo qaadano ka labaad, aynu sidan u qorno, for example, waxaynu odhanaynaa, say, x square and divided by, sorry, y square, soo kala horeysi, y square divided by a square plus x square divided by, say, b square equal one. Si aynu teeni u qaadano, mar walba A-daa ka weyn baynu niri b da. Waayo haddaba haddii numberka y-da hoos yaalla, y squareta xarafka ee numberka hoos yaalla hadduu ka weynaado ka x-ta hoos yaalla, major axiskaagu waa y-da. Major axis waa y axiska, waa y axiska. Marka kala horreysiintu micno weyn ma leh xaggan equationka markaynu qorayno. Qaabka kala horreysiintu waxa ma leh. X-ta haddii lasoo horreysiiyo, haddii y-da lasoo horreysiiyo, no way, labaduba waa caadi. Waxaynu inagu ku xisaabtamaynaa un mar walba ka hooseeyaha weyn. Hooseeyaha weyni ma y-du hoos yaallaa? Hadduu y-da hoos yaallo, major axiska waa y axiska. Waayahay, haddii uu x-ta hoos yaallana, major axiskaagu waa x-ta. Ka kalena mar walba wuxuu noqonayaa minorkii. Waxaynu u gelaynaa markaa examplekii. Waxaynu nidhi haddaba marka lasoo saarayo equation of an ellipse, marna waa equationkaa lagu weydiin karaayo, waxaa lagu siin karaa qodobadan aynu sheegnay, waxaa lagu siin karaa centerka eegada, mar waxaa lagu weydiin karaa equationka. Labadaa qodobun baad aad u xafidaysa had iyo jeer markaad ka shaqaynayso ellipseka. Markaad ka shaqaynayso, mar inta badan waxaa lagu siinayaa equationkiiyo adigaa waxyaabihii kale lagu diraya: centerka soo saar, fociga soo saar, verticeska soo saar, graphka sawir ayaa lagu odhan karaa marka equationkii lagu siiyo. Marna waxaa lagu siin karaa graphkii ama qodobadan kalenu sheegayno. Waxaa lagu siin karaa centerkii, centerkii baa lagu siin karaa, waxaa lagu siin karaa focigii, waxaa lagu siin karaa verticeski ama qaar ka mid ah. Intaa marka lagu siiyo equationkii, adigaa doonaya. Labadaa qaybood uun bay noqonayaan. Labadaa qaybood baa ugu muhiimsan markaad shaqaynayso. Labadaa qodob un bay noqonayaan. Mar aad adiga lagu siinayo sawirkii iyo waxyaabihii loo baahnaa, sida centerkii iyo verticeskii iyo waxyaabaha lagu siinayo, ood adigu equationka soo saarayso, iyo mar equationka lagu siinayo ood adigu kuwaa kale soo saarayso. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Haddaba exampleka koowaad Bal aynu eegno iyadoo layna siinayo equationkii oynu inagu soo saarayno kuwan laynoo dirayo. Waxaa layna siiyey exampleka waa kan. Examplekaasi wuxuu ku yaalaa pageka 188. Examplekaasi wuxuu ku yaalaa example one. Laba midh baynu ka dhigi doonaa. Midhi buuggii inoogu yaalla, midna waynu raacinanaa. Wuxuu ku yaalaa page 188, page 188, page 188. Exampleka hadda eeg. Waxaa lagu yihi example one: find the center way foci and vertices. Find the center, foci and the vertices of the equation. Haye, a x square divided by 25 plus y square divided by 9 equal 1. Waa tusaalaha ku yaala pageka 188. Waa tusaalaha ku yaala pageka 188 ee buugga form threega, buugga form threega ee xisaabta. Waa tusaalahaas wuxuu ku yaalaa pageka 188 ee buugga form threega ee xisaabta. Waaye, equation kaas waynu haysanaa. Mid labaadna waynu raacino. Kana aynu eegno. Waxaad haysataa 169 x square, qaabkaynu yaro kala bedelaynaa, plus 25 y square equal 4225. Waay, kuwani qaabkan waxay isku equationka waxay isku eegyihin hadda jeer oo arki doontaa casharka ku xiga macalinka insha Allah, casharada dambe ama 12aad oo kale wixii ka dambeeya, 13aad inoogu dhici doona haddii loo idhaa, ayay equation ahaan isku eegyihin. Maxay ku kala duwan yihin? Laakiin waxaad ku kala garan doontaa muhiima calaamadda positive haddaad aragto. Mar walba calaamadda positiveka haddaad aragto waa ellipseka. Equation of the ellipse has this sign, positive. Waay, ka kalena waa hyperbolaha. Hyperbolahuna halkaa wuxuu ka noqonayaa isagu negative, sidaynu arki doono ama macalinku dambe inoo sheegi doono insha Allah cashirka inoogu xiga, casharada inoogu xiga. Kaasi kani wuxuu leeyahay ellipseka wuxuu leeyahay positive, halka uu ka kale ka yeelan doono negative. Waay, waxyaabaha kale kaga du aynu kusoo arki doono circle-kii oo kale waxaa ka mid ah uu kaga duwan yahay. Had iyo jeer equation of the circle markaynu qorayno wuxuu noqon jiray x square plus y square equal r square. Deetana halkaa ama circleka marka la qorayo horgaluhu isku mid buu noqdaa. Haddaynu imika kan soo qaadano, kan oo kale, waxyaabaha aad ku arki karto ellipseka, exampleka hoose, circleka haddii lagu siiyo, haddaad equation of circle aragto horgalo leh, horgaluhu waa inuu isku mid noqdaa, horgaluhu waa inuu isku mid noqdaa. Laakiin ellipseka wuu kala duwanaanaya horgaluhu, sidaynu arkayno horgaluhu wuu kala duwanaanaya. Waayo, qodobada muhiimkeen doonana inaad had iyo jeer maskaxda ku hayso ka maxaynu nidhi? Waxaynu nidhi laba shay baa jira. Mar equationkii lagu siinayo adigu pointiski soo saarayso sidan imika oo kale, iyo mar lagu siinayo pointiskii, waxyaabahan centerka oo kalea lagu siinayaa, fociga lagu siinayaa, verticeska lagu siinayaa, kadibna adiga equationkii qoraya. Marna equationka lagu siinayayo adigaa kuwii soo saaraya, kuwa aynu doonayno soo saaraya, sawirkina waad sawiri kartaa. Marna sawirkaa layna siinayaa iyo qodobadan aynu sheegnay, equationkaynu soo saari doonaa, waynu xagga dambe aynu ku arki doonaa iyaguna insha Allah casharada soo socda. Waayo, haddaba aynu u gudubno xabaddeena koowaad. Waxaa lagu yidhi and sketch the graph. Raaci intaana, and sketch the graph. Markaad kuwaas soo saarto, graphkana sawir. Sketch the graph waaye of each equation. Ka koobaad haddaba shaqada aynu shaqayno, waxaynu haysanaa x square plus x square divided by 25, sorry, plus y square divided by 9 equal 1. Marka saa lagu siiyo, markiiba waxaan isweydiinayaa kow, e meeday? Eedu waa 25, eedaadii waa 25. Major axiskii waxa weeyaan, major axiskii imika waa x axiska, waayo numberka weyn wuxuu hoos yaallaa x-ka. Ardayo, hadda halkaa aada ugu fiirso, waa pageka 188, tusaalaha ku yaalla, 25 baa hoos yaalla x-ta. X-ta major axisku markaa xagga uu ellipskaagu u dheeraanaya wuxuu noqonayaa x-ta ayuu u dheeraanaya. Waxaynu odhanaynaa a square waxa weeyaan 25, a na markaa waxay noqonaysaa plus or minus 5. Waay, where b square, kana waa b, b squarena waxay kuu leeg tahay 9. Waayahay, b na markaa waxay leeg tahay plus or minus 3. Marka xagga kalena wuu gaabnaanaya xagga y-da, oo y-dani waa b dani waa y-dii, y-da inoo raacaysaa b daasi. Waay, waxaa inoo hadhaya halkaa c, c baa inoo hadhaysa. Waxaynu odhanaynaa c square maxaa lagu helaa? C square waxaa lagu helaa a square minus b square, sidaynu sheegnay. Haddii aad isticmaasho b square minus a square na waxba kuma jirto, dhibaata kuma jabna oo waynu isticmaali karnaa. Waxaynu odhanaynaa markaa 25 minus 9 waa 16. 16 square rootka ka saar, waxa weeyaan c duna waa plus or minus 5.
Four. Waay, waxaynu doonaynaa markaa inaynu eegno had iyo jeer markuu qaabkan u qoran yahay inaad kaloo taqaano. Markaad u qoran yahay qaabka x square divided by 25 plus y square divided by 9 equal 1, waxaynu ognahay mar walba inuu centerkii noqonayo originka. Maxaa ugu horreeyo lagu weydiiyey? Find the center. Hadduu qaabkaa u qoran yahay, qaabkaa hadduu u qoran yahay equationku x square divided by 25 plus y square divided by 9, centerku waa originka. Marka waxa ugu horreeya qoraya waa centerkii. Centerkii waa 0 comma 0. Eegada, waxaa qorayaa verticeski. Waxay noogu xiga verticeski baynu verticeskaynu horraysiinayna. Haddaynu focayga qornana waxba dhibaata kuma jiro. Focayga xaguu raacaya horta? Focaygu wuxuu raacayaa baynu dhinaca major axisku yahay. Kan major axiskiisa maxaynu ku sheegnay? X-ka. Bal hadda u fiirso iminka, maadaama numberka x-ta hoos yaalla uu wen yahay, major axiska waa x, x axisku noqonaya. Major axis waa x axiska, x axis. Marka waxaynu odhanaynaa x axiska marka focayga la sheegayo, hadda eeg, plus or minus four ka xagga horeynu dhigaynaa, xagga x-taynu dhigaynaa, xagga x-taynu dhigaynaa. Plus four waa kii, minus four ka koobaad waa minus four iyo zero. Ka labaadna waaye waa plus four iyo zero. Waka eg, waa hadduu x-ta hooseeyaheedu wen yahay. Hadduu x-ta hooseeyaheedu weyn yahay, focayga waxaynu gelinaynaa xagga. Haddii y-da hooseeyaheedu weyn yahay, focayga waxaynu gelinaynaa xagga dambe oo tirada y-da hoos taalla ay weyn tahay, tirada y-da hoos taalla ay weyn tahay. Xagga horeynu zero dhigaynaa, xagga dambena numberkii baynu dhigaynaa. Haddii x-ta numberka hoos yaalla uu weyn yahayna, c-du x-tay raacaysaayo, xagga hore waxaynu dhigaynaa cd minus four iyo plus four, labadii cd aynu helay. Waa focaygii. Waxay hadhay verticeski. Verticesku waa horizontal iyo vertical. Kuwii horizontalkaa baynu ka horreysiinayna. Kuwa horizontalka waa x axiska majorka, waa plus five iyo minus five, minus five iyo zero, iyo ka labaad oo noqonaya plus five comma zero. Waxaa ii hadhay verticalkii, kuwii taagnaa. Horizontalkii waa nagaa sheegay, waa verticeski. Verticalkii waxay noqonaysaa iyagana zero iyo minus three. Eg, waa xagga dambeynu dhiganaa ilan waa yd zero iyo minus three, x-ta zero buu ka yahay, iyo three iyo zero iyo three. Waka waxaynu soo saarnay centerkii, waxaynu soo saarnay focaygii, waxaynu soo saarnay verticeski oo afara sidii aynu sheegnay. Waxa inoo hadhay sawirkii. Sawirkii baynu doonaynaa inaynu si yaroo degdega u sawirno, si yaroo degdega inaynu u sawirno. Sawirkii baynu ku muujinanaa. Exampleka dambe maalinta dambe aynu ka shaqayn doonaa haddii Allahu yidhaahdo, ama aynu raacin doonaa. Waxaa kaloo isku dayeysaa haddii aad ka soo shaqayn karto isaga laftiisa, waa inaad isku daydaa inaad ka shaqayso adigoo u qaybinaya horgalaha, labada horgalood isku dhufatay dhinac walba u qaybinaya. Ha sawiro, waa kan. Waxaan odhanayaa xagguu u dheeraa? Sidii aynu sheegnay, maadaama x-ta uu hoos yaallo, x-ta dhinacu x-ta u dheeriyey. Waa imse unit baa la soconayaa? 5 unit. Eedaynu soo saarnay 5 unit. Xaggaa dhig, waa five. Xaggaana 5 unit dhig oo minus ah, waa labadii cidhif waay. Xaggan bda verticalka waa imisa? Waa kuwan de, kuwan un baynu sawirnaa. Verticalka waa 3 units waay, 3 units xagga oo positive ah iyo 3 units oo negative ah. Waa kaa oo negative ah, waa inagaa sawirnay waay. Waxaynu sawiraynaa markaa qaabkiisii roughly baynu u sawiraynaa, maaha actual, not on scale, scale kuma sawirana imika, waa roughly waay. Waa ellipseka, waa kaa. Waxay noo hadhan kuwaas waa verticeski, verticeski weeyaan. Waad wada qori kartaa dhammaantood maadaama aynu sheegnay. Imika kaas wuxuu noqonayaa zero iyo minus three, kaasina wuxuu noqonayaa five iyo zero, kani wuxuu noqonayaa zero iyo three, kana wuxuu noqonayaa minus five iyo zero. Waxaa ii hadhay focaygii. Focaygu wuxuu noqonayaa waa kan dhinaca uu dheeriyey buu mar walba raacaya. Ma x-tu u dheeriyey mise y-da? Dee me x-tu u dheeriyey sida inoo muuqata. Markaa waa minus four oo halkana focayga koobaad wuxuu noqonayaa minus four iyo zero, ka kalena wuxuu noqonayaa four iyo zero. Waay, intaasuu inoogu egaya cashirkeenii. Halkaa waxaa inoogu joogaa cashirkeenii 10aad ee chapterka shanaad, unitkiisa shanaad, oo si toosa uga daawanayseen radio TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, Waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.